Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, Ramadaan kariim, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaaray. Qodobada wararkaan idiin heynana waxaa kamid ah Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ee sanada 2020-2024. Ajaaniibta khawaariijta Al-Shabaab oo qarka u saaran inay toos u dagaalamaan, sida ay muujiyaan xogaha warbaahinta qaranku ay helayso. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay kadib xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho. Hay-adda maareynta masiibooyinka oo shixnad gargaar ah u dirtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo dhowaan ku dhufatay duufaan iyo fatahaada ba'an. Akhbaaraadka dibadda warka inta uu socdana aada daawan doontaan hadduu eebaraali ka noqdo waxaa kamid ah Ruushka oo maanta soo bandhigay gantaalada qaaradaha isaga gudba ee nukliyeerka xambaare ee loo yaqaano Yaaris. Idiin soo akhriyay kuwo kale u diyaargaroowa iyagii dhammaystiran. Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee sanadaha 2020-2024. Maxamed Nuur Maxamed ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda qorsheynta ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka iyo wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka oo dhinac ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Maxamed Cabdulqaadir oo ugu horeyn ka hadlay kulanka madasha ayaa ka warbixiyey ujeedka shirka.
Dib u eegista qorshaha horumarinta sagaalaad ee dib u eegista lagu sameynayo maanta oo daafurkeeda muddo ayuu soo qaatay. Waxay ahayd in November last year la furo qorshahan. Wadanka oo dhanna daah badan baa ku jira, maadaama uu daahina sii soconayo, Rabadaan lagu jiraa, loogama baaqsan karo shaqooyinka hadda yaalo. Saas darteed waxaa maanta la gartay in oo la launch gareeyo oo dib u eegistii qorshahan la furo, maadaama uu timeka sii gurayo. Waxaan rabnaa in aan maamul goboleedyadii ugu tagno fadhiyadoodii. Waqtiga uu aada u yaryahay, maamul goboleedyaduna waa tiro badan yihiin.
Wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo daahfuray shirkan ayaa sheegay in kulanka dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad uu muhiim u yahay haykalka dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo hadda aan noo soo dhammaaday shirkii daahfurka dib u eegista ee dhexe ee qorshihii horumarinta qaranka, qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee ah qorshihii la aas-aasay 2020-ka ilaa 2024-ta soconayay baan maanta waxaan u joognaa inaan dib u eegis lagu suubiyo oo dib loo fiiriyo labadii sano iyo barkii qorshahan lagu dul shaqaynayay, wixii dowladda Soomaaliya, dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba wixii noo qabsoomay ka qorshe ahaan ama qorshahaas ka qabsoomay, wixii qabsoomi waaye oo laga gaabiyey iyo sida loo sixi karo labada sano soo socoto oo ajande ahaan iyo qorshe ahaan wixii qabsoomi waaye lagu saxaayo.
Sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlaha u qabsoomay.
Wixii noo dhiman intaba inaanu dib u fiirino oo bulshadii dib loogu celiyo waa kaalin weyn oo wasaaradduna ay hogaaminayso. Runtii waa door aada muhiim u ah, annaguna inaan la garab istaagno oonu bulshadii aragtidii loo celiyo, xogtii laga soo qaaday, wixii ka hirgalay iyo wixii u dhimanba.
Laakiin annaga muddadii yareedo hadda ay dowladdan xukuumadda cusub ay jirtay, sida uu wasiirkii iga horreey sheegay, inay ka badan tahay in ka badan lix kulan oo muhiim ahaa oo keliya annaga aan yeelana maahane, howlo waaweyn iyo activity waaweyn lagu qabtay.
Wasiirka door fiican ayuu qaatay inta wasaaradda uu joogay. Waxaan u malaynaa shirarka oo wasaaradda nagu casuuntay oon soo gaarna magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin midka lixaad inuu yahay umalaynaa, hadduusan ka badneen.
Intaas waa dadaal uu sameeyey ama hogaamin wanaagsan uu sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya.
Inaan isugu imaano qorshahan dib u eegistiisa oon annagoo maamul goboleedyada halkan aan isugu nimaano, dowladdii federaalka wasaaradda qorsheyntan ay joogto, waxay tusaysaa sida loogu naga wada go-an tahay inaan dhammaystirno geedi socodka iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Intii uu socday shirkan ayaa diiradda lagu saaray dhammaystirka qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed, Muqdisho.
Ajaaniibta khawaariijta Al-Shabaab oo qarka u saaran inay toos u dagaalamaan, sida ay muujinayaan xogaha warbaahinta qaranka ay helayso. Cabdifataax Taahir Jeyte ayaa warbixin ka diyaariyay.
Ayadoo in dhawaalaba wixii ka dambeeyey jabkii maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ka gaaray dagaalada dalka looga sifeynaya guud ahaan, islamarkaana lagu gaarsiiyey jabka xooggan oo lagala wareegay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhowr iyo toban sano ay ku amar taagleynayeen, uu jabkaas sababay in kooxdu ay iskhilaafaan horjoogayaashooda, dhowr garabna u kala qaybsamaan, isgo'doomiyaan, ayaa khilaafkii waxa uu hadda gaaray oo uu ku baahay horjoogayaasha ajaaniibta soo duulay ee ku sugan dalkeena ee khawaarijta Al-Shabaab ka barbar dagaalamayey. Warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in horjoogayaasha ajaaniibta kooxda Shabaab ay u kala qaybsameen laba garab. Horjoogihii hogaamin jiray ajaaniibta oo magaciisu uu ahaa Salmaan Muhaajir oo ka soo jeeda Kenya ayaa hadda gadooday oo isagu gaar ula baxay tira maleeshiyada ajaaniiba iyo kuwa Soomaaliya oo fikir ahaan la dhacsan, dhammaantoodna khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan. Salmaan Muhaajir oo isagu loo saariyey guuldarada ah in ajaaniibtu ay ka gaabsadeen inay tagaan furmaha dagaalka oo ay ka barbar dagaalamaan maleeshiyaadka khawaarijta ay qaldeen ee Soomaalida ah, ayaa waxa uu taa beddelkeed lagu sameeyey in guud ahaanba wax alla wixii kooxda uu ka heli jiray laga hor istaagay, hadday tahay dhaqaalaha sida xoogga looga qaado ganacsatada Soomaaliyeed iyo haddii ay tahay inuu hogaamiyo ajaaniibta. Waxaa laga dhigay howlgabo, waa la go'doomiyey, iyadoo lagu go'doomiyey xagga iyo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ma dhaafi karo Salmaan Muhaajir oo dalkiisa Kenya dembiyo ka soo galay, islamarkaana dowladda Kenya ay si aada u doondoonayso degmada Jilib iyo deegaanada ku xeeran. Beddelkii waxaa horjoogayaasha ajaaniibta ee Al-Shabaab ka tirsan hadda loo dhiibay oo hogaaminaya Jacfar Suudaani oo Suudaan ka soo jeeda. Jubbooyinka ayaa waxa uu qarka u saaran yihiin in dagaal uu ku dhex maro labada garab ee ajaaniibta maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo ay kala hogaaminayaan Salmaan Muhaajir oo Kenyaan ah iyo Jacfar Suudaani oo Suudaan ka soo jeeda. Tirada ajaaniibta ah ee ku sugan dalka oo u badan Afrikaan ka soo kala jeeda dalalka Kenya iyo Tanzaniya ayaa Al-Shabaab waxa ay gaarayaan ilaa 300. Wararka qaar waxa ay tibaaxayaan in Salmaan Muhaajir uu bilaabay inuu ugaarsado ajaaniibta aadka uga agdhow Jacfar Assuudaani. Guud ahaanba maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab horjoogayaashooda waxaa bilihii lasoo dhaafay ay noqdeen kuwo si aada isu khilaafay, ayadoo dhinacba dhinaca kale uu jabka guuldarada soo gaaray kooxda loo saadinayo. Tan waa wax cusub oo ku cusub in horjoogayaasha ajaaniibta Shabaab ka tirsan ay iskhilaafaan. Ajaaniibta Shabaab oo iyagu u badan Kenya, Tanzaniyan, waxaa kaloo weheliya oo dalka ku sugan ajaaniib kale oo walow ajaaniibtaas ay badankood ka barbar dagaalamaan maleeshiyada argagixisada ee Daacish. Tani waxa ay horseedaysaa ama ay soo dedejinaysaa jabka maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo hadda maalmahoodii burburka ku jira.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo si rasmi ah xilka ula wareegay kadib xaflad ka dhacday caasimada Muqdisho, sida warkan uu ka eegaya Mukhtaar Timaade.
Halkan oo ah xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta ka dhacday munaasabad xilalka loogu kala wareejinayay guddoomiyihii hore ee guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee guddigaasi uu yeelanayo. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Samatar, iyo sidoo kale madax ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xuseen Yuusuf Iidow, ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in si wada jir ay wax uga qaban doonaan dhammaystirka dastuurka.
Waxaan rajaynayaa inaan si dhow ula shaqayn doono guddiga madaxa bannaan, sidoo kalena aan aad ula shaqayn doono Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka oo dowladda Soomaaliyeed u qaabilsan geedi socodka dastuurka, guddoonka labada aqal oo runtii saldhig u ah dastuurka in la soo la gebagabeeyo oo la dhammaystiro saldhig u ah, iyo dib u eegista dastuurka guud ahaan.
Guddoomiyaha cusub ee guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, ayaa ballan qaaday in shaqadii ay soo qabteen xubnihii ka horreeyey ay halkeeda kasii dardargeli doonaan.
Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in shaqadii hore loo soo qabtay oo hay'aduhu soo qabteen in horey loo sii wado oo aysan noqon dib inaan ugu noqono, oo shaqooyinkii hore loo soo qabtay oo warbixinada hadda la wareejinayo, Ilaahay hadduu idmo, insha Allah, sidaan ku ballanay guddiga la socodka iyo wasaaraddaba, in sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamaanka loo geeyo doodiisa iyo wada tashiyada iyo halkaas la qabto. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, oo la tashiyada dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hay'adaha Soomaaliyeed iyo dhammaan inta cid kastoo ay qusayso in la tashiyo ku filan oo suurtagal ah inaan samayn doono haddii Ilaah idmo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda ugu sarreysa dalka ay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka dalka, waxaana sidoo kale uu dardaaran siiyey guddiga maanta xilka la wareegay.
Ka go'naanshaha iyo rabitaanka madaxda dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo ka go'naanshadii the will, labadaas markay is helaan guul iyo goolal ayaa la dhalin karaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Samatar, ayaa golaha guddiga kula dardaarantay inay ka shaqeeyaan dhammaystirka dastuurka.
Maanta waa dhammaystirkii waxa ay u qalab qaateen. Ilaahay subxaana watacaala hana waxaan leeyahay Allah idin fududeeyo. Keliya intaanu guddoomiyaha kusoo dhaweyn, waxaan rabaa inaan guddiga dardaaranya siiyo oo ah inaad Soomaaliya oo dhan aa wada matashaan. Ma aha xubnihiina intaas waddanka inkastoo 4.5 uu yahay, laakiin Soomaali oo dhan idinka ayaa matala.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sheegay in dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka uu u baahan yahay Soomaali oo wadajir ah, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurkana looga baahan yahay inay soo saaraan dastuur dhammaystiran oo afti dadweyne loo qaadi karo.
Dhammaystirka dastuurku wuxuu u baahan yahay Soomaali oo isu wada timaado u baahan yahay, laakiin wuxuu noqon karaa dastuur saxan oo lagu shaqeeyo ayuu noqon karaa. Macnaha aan u jeedaa waxa weeye, aftidu waxay u baahan tahay in afti laga qaado dastuurku markuu dhammaystirmayaa waa marka cod dadweyne loo qaado. Taasina intaynu kala daadsannahay waxaad moodaa inay wakhti sugayso. Waxaanse u baahannahay inuu labada guddi ay xoogga saaraan inuu noqdo mid dhammaystiran oo u baahan codkii dadweynaha uunayna la geliyo.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddoonkii hore ee guddiga, waxaana guddigan looga fadhiyaa dhammaystirka dastuurka qabyada.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcade, Warbaahinta Qaranka, xarunta Golaha Aqalka Sare, Muqdisho.
Hay-adda maareynta masiibooyinka oo shixnad gargaar ah u dirtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo dhowaan ku dhuftay fatahaad ba'an. Yunis Duraan Cali ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta mar kale shixnad macaawinaha u dirtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo dhowaan uu ku fatahay webiga Jubba kadib roob xooggan oo halkaasi ka da'ay. Diyaaradahan waday gargaarka ayaa gaarayay ilaa afar diyaarad, waxaana ay wadaan gargaar iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka, daawo iyo dhar, waxaana loogu talagalay shacabkii ku barakacay fatahaadda halkaasi ka dhacday oo dad ka badan 20 qof ay ku geeriyoodeen. Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyay gargaarkan.
Maanta oo aad aragtaan waxaan u gurmanaynaa Baardheere, waxaana u diraynaa dharkan iga dambeeya iyo raashinkan oo iskugu jira ayi nooc: sonkor, bariis, bur, kalluun, quudulyoomka la cuno ay iskugu jiraan.
Insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, intan waa intii maanta aan diraynay. Waxaan diri doonnaa asbuucyadan soo socda diyaarado kale oo badan oo iskugu jira raashin iyo daawooyin baan diri doonnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan la shaqaynaynaa ama ka shaqaynaynaa mar kasta shacabkayga Soomaaliyeed marxaladaha ay ku jiraan. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan ee barakeysneed. Waa shaqaynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan bartan baaq uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay iga dhegaysanayaan. Waxaa la galay waqti roobaadkii baa la galay. Shacabku waa inay ka digtoonaadaan ama ay la socdaan marxaladda roobabka. Waqti roobaadku markuu yimaadaan, shacabku waa inay ka fogaadaan meel kasta oo biyo mareen ah ama meel kasta oo biyo qabad ah, si ay u yaraato saamaynta martaas bartaa markaa ka jirta.
Baardheere waxaa ka jirta xaalad adagoo dhanka nolosha ah kadib markii magaaladaasi ay iskugu darsoontay daadad iyo fatahaad uu sameeyey webiga Jubba. Dad ka badan 10,000 ayaa ku barakacay oo haatan wajahaya nolol adag. 20 qof dad gaaraya dhimasho iyo dhaawac ayaa ka soo gaartay dhacdooyinkan, waxaana shacabkaasi haatan u baahan yihiin gurmad ballaaran.
Dadweynaha caasimada Muqdisho oo soo dhaweeyay isku furista wicitaanada taleefanada shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa u waramay Maxamed Suleymaan Nuur.
Toddobaadkan hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa ka shiray adeegga isku xidhka shirkadaha isgaarsiinta dalka. Adeeggan ayaa looga gol leeyahay in shirkaduhu ay iswici karaan, iyadoo tanina ay bulshada faa'iido weyn ugu jirto. Haddaba si aan aragtida bulshada wax uga ogaano ayaan mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex qaadnay bulshada caasimadda ku dhaqan.
Wallaahi waa soo dhaweynayaa, sababtoo wax loo baahan yahay waaye, sababtoo ah in mar walba la kala qaybsanaadaa waxaa ka fiican in la midoobaa. Annagana dan weyna noogu jirta in shirkadaha isgaarsiinta dalka ay midoobaan, oo ah simkaarkayga Hormuudkaan oo haysta inaan wici karo Somtel, Somnet iyo any shirkadoo imaada sida Amtel oo kaleeto, cid allaale ciddii dan aan
Gacanta sidee qayb uga qaadan karaan faa'iidada bulshada?
Waxay uga qaadan karaan si khafiifa oo meeshaan hawshu waa dhowda. Markaa awal Soomaaliya adigoo mid walba waa madax banaanay. Isku xirkan aad baan ugu bogeynaa anagu Soomaaliya haddaan nahay. Wakaa waa intaas.
Ganacsi ahaan iyaga maxay faa'iido ugu jirtaa?
Ayaga waxaa ugu jiraa isku xirka bay ugu jiraa.
Marka qofkaas, qofka macmiilka ah inuu hal simikaar qaato iyo inuu dhowr simikaar qaato maxay u kala bedelan tahay?
Dhowr simkaar waa dhib badanta, asaga qofka waa dhibaysaa, laakiin moobeelkiisaada laga yaabaa inuu hal simikaar qaado. Marka saasaa u roon.
Marka hore soo dhowow, sidee shirkadaha markaasi isgaarsiinta dalka ka jira u aragtaa inay midoobaan oo iswici karaan oo teleefanada gacanta la isku furo? Sideese tartanka shirkadaha isgaarsiinta ay kor ugu qaadi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad way fiican tahay, maasha Allah. Waa cilmi naga maqnaay oo noo soo siyaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama hadda uu Hormuud ah haysto oo wici karo Somnet, Somtel, kulli hal laga dhigay, maasha Allah, waa ku faraxsanaa 100%, maasha Allah, aad iyo aad. Idinkana waa mahadsantihiin. Shirkadaha inuu sii kordhamaahe wax naaqusaay ma laha, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad uu fiican yahay.
Waaya, wasaaradda isgaarsiinta waa dadaalkan faraha badan la iyadaa bixisay, juhdigan iyo dadaalka ay ku bixisay, maxaa ka rajaynaysaa in wasaaradda isgaarsiinta ay waxaan?
Wallaahi aan waxaan ka rajeynaa guulaan ka rajeynaa. Waxaan dhihi lahaa horumar wacan, horumar wacan, shaqo wacan, farxad wacan aan dhihi lahaa, sababtoo ah mar walbo in waxaa fiican laba qofood markii labadii isgaarsiinta ama shirkadda si ay ku fahansan yihiin, waa ku faraxsanaa anaga.
Maxamed Sulaymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Hirshabeelle oo ka digtay fatahaad laga cabsi qabo ee webiga Shabeelle, maadaama webiga xilligan uu biyo badan keenay. Cabdiraxmaan Wadani ayaa kasoo diray Hirshabeelle.
Dhowrkii sano ayna soo dhaafnay, wakhti kasta uu biyo keeno webiga Shabeelle waxa uu watay faa'iido iyo khasaaro intaba, haba ugu badnaatee khasaaraha uu geysanayay, taas oo isugu jirtay naf iyo hanti oo ay galaafteen biyaha baaxadda leh ee webiga Shabeelle ka gadaal markii webiga uu jabsaday karkaarada, sababtayna aafooyinka aynu soo sheegnay. Marka laga yimaado dhibaatooyinka biyaha webiga Shabeelle ay geysteen, waxaa jirtay dhowr ruux oo kale oo siyaabo kala duwan kaga faa'iidaystay biyaha webiga Shabeelle, kuwaas oo ku waraabsaday beerahooda maadaama ay ka fogaayeen goobaha fatahaadaha uu ka sameynayay webiga Shabeelle. Labadaasi marxaladood aynu soo tilmaanay waa laba hadda la sugayo isbarbar socda, Midda faa'iidooyinka waxaa ka badan walwalka laga qabo khasaaraha nafeed iyo midda hantiyeed ee ka imaan karta webiga Shabeelle ee mara deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale dowladda dhexe ee dalka ayaa ka soo saartay digniin ku saabsan badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo maalkooda si waxyeelo kaga soo gaarin baaxadda biyaha webiga Shabeelle ee xilligan u muuqda kuwa zaa'id ah, islamarkaana cabsi aad u badan ku beeray bulshada ku nool deegaanada uu maro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaawo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabelle Cabdishakuur Shaasha ayaa bulshada ka codsaday in kaalin ay ka qaataan goobaha laga dayactirayo webiga Shabeelle si looga gaashaanto waxyeeladiisa.
Saas darteed ganacsatada, maamulka degmada, kan gobolka, stateka.
Beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka digay khataraha ka imaan kara webiga Shabeelle.
Waxaan baaq kale halkaan ugu diraa dadka degan webiga labadiis dhinac inay ka feejignaadaan khatarta uu keeni karo webigaas meelaha la degan yahay. Waxaan ku talinaynaa meelaha doonka ah ee aan biyaha gaarayn in la dego, lagana feejignaado biyahaas khatarta ay leeyihiin. Intaasna waxaan ugu baaqayaa dadka webiga labadiis gees degan, tacbadaa tanaada, qofaan wax tacbanin noloshiisu waa qabyo waaye. Waxaan leeyahay si horumar loo gaaro oo qoysku uu noqdo qoys farxad ku dhisan, bashbash ku dhisan, beer ayay jirtaa. Nimaan tacbanin ma hela dheef. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aan isugu tagno sidii aan tacabkii u kordhin lahayn uguna qayb qaadan lahayn fasalka la gelaayo. Aadaa u mahadsantihiin. Labadaas fariin intaas ayay ahayd. Waxaan leeyahay marka dadka kale ee webiga jiinkiisa degan baaqaas aan ugu jeediyey, waxaa kaloo ugu baaqayaa meelaha ay arkaan inay khatar tahay ama ay iman karto in biyihii ay halkaasi ay jabsadaan ama ay ka neefsadaan. Waxaan leeyahay xilli hore la soo xiriira tuulada aad degantihiin, maamulkiisa, degmadii iyo gobolkii iyo wasaaradii si ay u shaqeeyaan labada gobolba meeshay khatar ka jirto si ay ugu shaqeeyaan. Hadda maalmaha sidaad ogtihiin waxaan wadnaa webiyadii iyo meelihii jalcanaha ee lasoo sheegay, waxaan ku dhiibnaa jawaano.
Webiga Shabeelle ayaa sanadihii aynu soo dhaafnay siyaabo kala duwan u saameynayay bulshada ku nool degmooyinka uu maro, iyadoona sidoo kale bulshada ku nool deegaanadaas xilligan ay sameeyeen abaabul ku aadan sidii ay kaga hortegi lahaayeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaan daawadayaal oo TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Ruushka oo maanta soo bandhigay gantaalada qaaradaha isaga gudba ee nukliyeerka ee xambaara ee loo yaqaano Yars. Dowladda Ruushka ayaa soo bandhigtay gantaalada qaaradaha isaga gudba ee loo yaqaano Yars, taasi oo qayb ka ah qorshaha Moscow ee ku xoojinayso awoodda hubka nukliyeerka. In ka badan 3000 oo askari iyo ku dhawaad 3000 oo nooc oo hubka culus ah ayaa maanta wasaaradda difaaca soo bandhigtay, sida lagu sheegay fariin lagu baahiyey barta Telegramka ee wasaaradda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa doonaya inuu casriyeeyo hubka nukliyeerka si awoodda wadankiisa uu muujiyo. Bandhiga gantaalada Yars ayaa ka dhacay ilaa iyo saddex gobol oo dalkaasi ah, balse wasaaradda gaashaandhigga ma sheegin kuwa ay yihiin goboladaasi. Gantaalada ee qaaradaha gudbo ayaa lagu beegsan karaa masaafo gaaraya 12 kilomitir oo u dhiganta 7500 oo mayl, isla markaasina waxa uu xambaari karaa tiro kala duwan oo madaxyada hubka nukliyeerka ah. Ruushka ayaa tiro badan oo dhoolatus militari ah sameeyey tan iyo markii uu ku duulay Ukraine sanad ka hor. Sidoo kale ciidanka Ruushka iyo kuwa Belarus ayaa si wada jir ah tababaro ugu sameeyay xuduudda Ukraine. Warkeeni habeenimo daawadayaal waa inaga intaa, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada warkeena habeen. Ramadaan kariim.